Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Arday, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, maadada biologyga, fasalka form 3. Arday, waxaa soo gaarnay cutubkii labaad, kaasoo ka hadlayay energy and cell, energy and cell, energy and cell, unuga iyo tamarta. Waxaa isla soo gaarnay cashirkii labaad ee ka hadlayay stages of photosynthesis, stages of photosynthesis. Horey waxaa usoo qaadanay cashirkii hore, waxaa soo qaadanay photosynthesis waxa la dhaho in uu yahay photosynthesiska dhirta qaabka ay cuntada u samaysato, nooleyaasha qaarkood qaabka ay cuntada u samaystaan, iyagoo ka sameysanaya iftiinka iyo walxa inorganic ah in ay isku darsadaan oo cuntadooda ay kasoo oo ka samaystaan ayaa waxaan kusoo sheegnay inay tahay photosynthesis. Maanta, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa, cashirkan waxaan uga hadlaynaa stageska uu marayo photosynthesiska, stageska, heerarka uu marayo photosynthesiska. Marka aan dhammeyn cashirkan, ardayay, waxaad awoodi doontaan in aad sheegtaan stageyada photosynthesiska uu u kala baxo, heerarka uu u kala baxayo. Heerarka uu kala baxayo ayaad sheegi doontaan. Waxaad awoodi doontaan in aad sheegtaan heerarka uu u kala baxayo photosynthesiska, sida heerka Hill reactionka oo ah midka ku tiirsan iftiinka iyo midka aanan ku tiirsanayn iftiinka oo asna loo yaqaano Calvin reaction, iyo mid walbo faa'iidada kasoo baxayso iyo tamarta kasoo baxayso, energyada kasoo baxayo. Marka aan ka hadlayno marka photosynthesiska, wuxuu maraa laba stage, laba stage ayuu maraa. Stageka koowaad waxaa loo yaqaanaa light dependent reactions, waa falgalo ku tiirsan iftiinka, waxaana loo yaqaanaa Hill reaction. Waa scientistigii soo dahrogay ayaa waxaa la dhahaa Hill. Halka stageka labaadna lagu magacaabo light independent reaction ama Calvin cycle. Reactionskan kuma tiirsana iftiin, marka ay dhacayaan uma baahna iftiin. Marka stageskan marka ay dhacayaan ama falgaladan waxay ka dhex dhacaan oo photosynthesiska marka ay sameyn ay dhacayso chloroplastaha ayuu ka dhex dhacaa. Marka aan fiirino structureka chloroplastaha, waxa kuu muuqda hadda guud ahaan cagaaran ee kuu muuqda waa meeshaas kaaga muuqda waa chloroplastihii. Qeybtiisaan meeshaas banaan waxaa loo yaqaanaa stroma. Intaan iswadato ee kaaga muuqato sawirka, halahaas oo garaangaryada oo kale ah, asna waxay noqonayaan granum. Midkii ka mid ah marka garaangaryadaas isdul saaran ama walxahaas warwareega isdul saaran, mid walba waxaa loo yaqaanaa thylacoid. Marka stageyada hadda aan kasoo waranayna, qaar waxay ka dhex dhici doonaan stromaha, qaarna waxay ka dhex dhici doonaan, insha Allah, thylakoidka. Waa arki doonaa. Waxaan bilaabeynaa marka stagekii koowaad, light dependent reactions, waa falgalo u baahan marka ay dhacayaan in ay iftiin helaan, light dependent reactions ama Hill reaction alla. Falgalada marka ay dhacayaan, sa hadda sawir kusoo aragtay, qeybta granaha ayay ka dhacayaan, gaar ahaan xoogka loo yaqaan thylakoid membrane ayay ka dhacayaan ee chloroplastaha gudihiis ku jiro. Stagekan marka waxaa dhacayso in iftiinkii soo galo. Iftiinka marka uu soo galo caleenta, plastidyada uu yimaado, qaybtan granaha uu ku dhaco membraneka, energygii waa la nuuga. Waxaa nuugaya energyga coloro, waxyaabo oo coloro wato. Waxyaabahaasna waxaa loo yaqaanaa ee hadda granaha gudihiis ku jiro chlorophyll. Chlorophyll waa cagaariye, waa midibka cagaarka waxa siinayo waaye chloroplastaha ama caleenta cagaaryaha waaye. Marka maxaa dhacaya iftiinka marka uu soo galo? Reactionada dhacayo waa sharaxeena, insha Allah. Aan fiirino markii iftiin uu soo galo. Hadda tusaale ahaan sawirkan markaad fiiriso, iftiina halkan kasoo galay, light waaye. Iftiinka marka uu soo galo, marka wuxuu maraa heerar kala duwan ayuu maraa.
Oo hoolo badan ayaa falgalo badan ayuu sii maraa ilaa marka guntii laga gaaro in lasoo saarto energy. Marka iftiinka markii uu soo galo garaanaha ama garaanaha markuu soo galo ama thylakoid membrane-ka, waxaa dhacayso in la nuugo, waxaana nuugayo chlorophylyadii. Waxaa loo kala qaybiyaa marka aan sharaxeyno iftiinkaas la nuugayo iyo electronada soconayo oo falgalada sameynayo, waxay ku shaqeeyaan qaab photosystemyo waxa la dhahayo, photosystemyo, hab ilaysyo. Hab ilaysyadaasna laba qayboodaa loo kala qaybiyaa: hab ilays koowaad iyo hab ilays labaad. Hab ilays koowaad iyo hab ilays labaad. Markii iftiinkii la nuugo, wuxuu ka bilaabanaa hoosha, waxay ka bilaabanaysaa hab ilayska labaad. Marka aad fiiriso hab ilayska labaad waa kana, midkan waaye oo kuu muuqda. Hab ilayska labaad kaas waaye. Lightkii markuu soo gaaro, waxaa dhacaysa marka in uu nuugo. Iftiinkii markuu soo gaaro in uu nuugo. Marka uu nuugana, iftiinkaas waxaa dhalanaya qulqul electrono ah ayaa dhalanayso. Qulqulkaas electronada meesha lagu dhex hoosaas ay ka dhex socoto waxaa waaye thylakoid membrane-ka. Dhowr silsilado oo socod ayuu maraa, brotiino, moleculo oo brotiino ayuu sii maraa ilaa ugu dambeyn laga soo saaro ATP ama energy, waxyaabo energy ah in laga soo saaro. Marka chlorophyllkan ama photosystem one-ka markii uu iftiinka ku dhaco, waxaa ka dhalanaysa qulqul electrono ayaa dhalanayo. Qulqulkaas electronada marka uu dhasho oo meesha uu ka tago, waxaa dhacaysa in biyo la kala jibiyo si electrono kale loo helo. Marka photosystem two-ga markuu iftiinka ku dhaco, electronada ay qulqulka bilaabaan, waxaa dhacaysa in biyaha la kala jibiyo si electrono iyo looga helo. Markii la kala jibiyo biyaha, waxaa ka dhalanaya marka biyahaas kala jibintiisa oxygeno iyo hydrogen ions iyo electrono oo ku dul safrayo, maxaa la dhahaa, moleculadan waaya. Hydrogenadan marka ugu dambeysa marka ka burburay biyaha waxay sameyn doonaan chemiosmosis, waxyaabo lagu magacaabo chemiosmosis ama simow chemicaleed. Waxay ka dhex bixi doonaan meeshan si loo sameeyo ATP ama energy si loo sameeyo. Maxaa xiga marka? Waxaa xigo markii la jijibiyo hydrogenadan, marka ugu dambeyso waa ujeedaa waxay ka dhex baxayaan moleculadaas brotiinada ah si looga soo saaro energy. Processkaas lagu soo saaranayana marka energyga ay hydrogenada ka qayb qaadanayaan waxaa loo yaqaanaa chemiosmosis. Waaya, electronada markii hore waxay ka tageen photosystem two, waxay mareen silsilado oo, maxaa la dhahaa, silsilado oo waxay mareen oo molecule ah. Silsiladahaas markay maraan, marka ugu dambeysa waxay tagayaan photosystem one. Photosystem one marka ay tagaan, isla sidii kii hore asna light ayaa kusoo dhacayo. Lightkaas markuu ku dhaco, electronkii wuu sii xoogeysanaa. Marka electronadaas photosystem one waxay ka imaadeen dhex maraayo, waxay ka imaadeen photosystem two. Electronadaas waxay marayaan iyagana sidoo kale series of reactions. Kadibna marka ugu dambeyso NADP ayaa qaadanaysa electronadii iyo hydrogen, waxayna isku bedelayaan NADPH, oo laga soo gaabsay iyadana maxaa laga wadaa? Nicotinamide adenine dinucleotide phosphate, dinucleotide phosphate. Waaya, intaas markaa khulaaseeno, sawirkan aan ku sharaxno, waxaa dhacayso iftiinkii marka uu soo dhaco, electron ayaa dhaqaaqayo. Electronkaas marka uu dhaqaaqo, wuxuu maraa series of moleculo isku xigxiga ayuu dhex maraa. Moleculadaas marka uu dhex maro, wuxuu tagaa haddana photosystem one. Photosystem one marka uu maro, haddana sidii kii hore oo kale wuxuu maraa haddana moleculo oo ayuu sii dhex marayaa. Moleculadaas marka uu dhex maro, marka ugu dambeyso electronka waxaa qaadan doono NADP iyo hydrogenki ayay isku qaadanaysaa, waxaana kasoo baxayo NADPH. Marka si electron kale loo dhaliyo, marka qulqul electron kale loo dhaliyo, waxaa electrono laga qaadanaa water. Waterkii ayaa la kala jebinaa, electrono ayaa haddana laga qaadanaa. Hoosha marka si joogta ayay u soconaysaa. Marka waterkaas markii la kala jabsho, waxaa kasoo baxaya marka hydrogen ion. Hydrogen ionka asna shaqo kale ayuu wuxuu ka qabanayaa, Molecule loo yaqaan ATP synthase ayuu dhex marayaa. Marka uu dhex maro, waxaa dhacaysa marka ADP in ay qabsato phosphate. ADP marka ay phosphate qabsatana, waxaa ka soo baxaya marka ATP oo ah energy. Marka hydrogenadan waxaa jirta hydrogeno ka dhashay waterka kala jibintiisa iyo hydrogeno gudaha kusoo galay, gudaha thylakoidka gudihiisa kusoo galay electronada socodkoodii. Marka dhammaan hydrogenadaas waxay wada sameynayaan in ATP da ATP la sameeyo ayay ka qayb qaadanayaan. ATP-yadii hadda lasoo saaray marka ee laga soo saaray photosystem 1 iyo photosystem 2 iyo NADPH ee lasoo saaray, dhammaantooda falgalkii laga soo saaray light reactionka waxaa dib loogu isticmaali doonaa next stage, stageka labaad oo ah, waa arki doonaa, stageka labaad ayaa iyagana qaab energy ahaan loogu isticmaali doonaa. Okay, iftiinka marka la nuugo, marka geedka iftiinka uu nuugo ama caleentii qaybtii chloroplasta iftiinka marka ay nuugaan, iftiinkaas waxaa loo bedelaa energy. Energygaas oo qaab loo keedinayo dabaro kiimikaaleed. Marka energygaas la bedelayo, marka electrono ayaa dhaqaaqaya. Electronadaasna waxay marayaan laba siyaabood ayay u dhaqaaqaan, laba wado ayay maraan, laba si ay u dhaqaaqaan oo qaabkii loo keedin lahaa energygaas ee u shaqeeyaan ayaa jirto. Labada siyaabood waxay kala yihiin non cyclic electron flow iyo cyclic electron flow. Waxaan ku bilaabeynaa marka mid walba waa sharxeynaa, cyclic iyo non cyclic. Waxaan ka bilaabeynaa non cyclica. Non cyclica waxaa waaye waa electrono meesha ay ka dhaqaaqeen aanan dib ugu soo laabanayn. Marka ay dhaqaaqaan toos ayay u soconayaan. Tusaale hadda fiiri, meeshan waxaa kaaga muuqdo in light energy uu kasoo galay. Light energygii wuxuu chlorophylliyadii ayuu ku dhacaa. Chlorophylliyadii marka uu ku dhaco, marka bartan ayuu tagayaa meesha electronadii ay ku jireen chlorophyllkii. Electronadaas ayay push gareynayaan, ay dhaqaajinayaan oo energized ay ka dhigayaan. Electronadii way dhaqaaqayaan, marka waxay marayaan series of molecule fara badan ayay dhex marayaan. Moleculadaas waxaa u horeeya marka qeyb lagu magacaabo primary electron acceptor, qeybta ugu horeysa ee electronka qaabilaysa. Kadibna molecule kale ayay sii marayaan. Marka inta ay socoto hoosaas electronada ee moleculadaas isugu gudbayso, waxaa dhacayso in lasoo saarto energy unuga uu u baahan yahay, energygaas oo loo yaqaano ATP. Electronadii hadda marka ay sii socdaan, marka photosystem one ayay aadayaan, waxay kasoo tageen photosystem two. Markay iyaga imaadaan, sidii photosystem two loo energize gareeyey ayaa haddana energy loo siinaya electronadii. Waxay bilaabayaan electronadii inay dhaqaaqaan, primary acceptorki ay tagaan, kadibna electronadaas meesha lagu bedeli doono ee noqoto in la qaato oo uu qaato. Yaa qaadanayo? ANDP ayaa qaadanayso. Waxaana loo bedelayaa ANDP dii iyo hydrogeno. Markay isku darsata electronadii iyo hydrogenadii, ANDPH ayaa loo bedelayaa. Marka meeshaas waxaan ku aragnay silsiladii electronadii non cyclic electron flow, qaabka ay u soconayeen electron flowga. Electronadii hadda marka way dhammaadeen oo dib ma usoo laabanayaan booskooda. Sidaas awgeed non cyclic ayaa la yidhi. Marka waxaa u gudbaynaa electronadii cyclic electron flow, qaabka electronada haddana ay u dhaqaaqayeen oo cyclic ahayd. Cycliga micnaha electronadii meesha ay ka tageen ayay dib ugu soo laabanayaan. Okay, cyclic electron flow markuu dhacayo, hal system ay ka dhacaan. Marka hal photosystem ayay ka dhacayaan, photosystem one ayay ka dhacayaan. Photosystem one markii hadda electronadii ay dhaqaaqaan, waxaa dhacayso, saa ujeedi, electronadii way dhaqaaqeen, primary molecule koowaad oo primary electron acceptorka ayaa qaabilaya, moleculadii kaleeta ayuu u dhiibaa. Waxaa ka soo baxaya marka intii isku dhigdhiibkaas uu ka socdo oo silsiladaas electronada uu ku soconayo uu socdo, energy in lasoo saaro, energygaas oo ah ATP. Electronkii haddana dib wuxuu ugu soo laabanayaa photosystem one. Sidaas awgeed marka cyclic electron flow waa la maadaama booskii uu kusoo laabtay. Hadda marka markaa fiirino, marka waxaa isbarbar dhigaynaa cyclic iyo non cyclic electron flow. Maxaa dhacay markii cyclic la joogay? Maxaa dhacay markii non cyclic la joogay?
Cyclic electron flow markii la joogay, photosystem one ayay hoos ka dhacday. Photosystem one keliya ayay quseysaa, halka non cyclic electron flowna ay quseysa, ardayay, maxay quseysaa? Waxay quseysaa photosystem one iyo photosystem two labadaba. Photosystem cyclicga markii la joogo, qodobka labaad, cyclicga markii la joogo biyo looma baahna. Cyclicga markii la joogo biyo kala jabaayo ma jiro oo la kala jibinayo oo electron dib loogu soo celinayo, maxaa yeelay electronkii ayaa dib asaga usoo laabanayo. Halka markii non cyclicga la joogo biyo in la kala jibiyo, photolysis, biyo iftiinka lagu kala jibiyo loo baahanayo. Cyclic electron flow marka uu dhacayo falgalkan, oxygen kama soo baxayso, maxaa yeelay biyo la kala jabsha ma jirto. Halka non cyclicga oxygen ayaa soo baxaya. Oxygenkaasna wuxuu ka imaanaa biyihii la kala jabshay. Cyclic electron flow markii la joogo, NADPH ma samaysmayso. Haddana qodobka ugu dambeeya marka aan fiirino cyclic electron flowga, ATP ayaa soo baxayso. Marka uu dhacayo ATP way soo baxdaa, halka non cyclic electron flowna ATP ay soo baxda. Sidoo kale, sida hore aan usoo sheegnay, NADPH na way soo baxaysaa. Marka intaas waxaa isku barbar dhignay hadda cyclic electron flow iyo non cyclic electron flow. Waayo, waxaa u gudbaynaa stagekii labaad ama heerkii labaad ee photosynthesiska. Heerkan labaad light uma baahna. Marka uu dhacayo heerkan labaad iftiin uma baahna, iftiin looma baahna si uu u dhaco falgalkan. Wuxuu ka dhacaa marka falgalkan stromaha ayuu ka dhacaa. Saa hore usoo aragteen, chloroplastaha gudihiisa stroma qayb lalahay ayaa ku jirto. Stromaha ayuu ka dhacaa. Maxaa dhacaya marka stromaha marka uu ka dhex dhacayo? Carbon dioxide-ki guud ahaan ee caleenta ay nuugtay chloroplastaha gudihiisa ku jiray ayaa waxaa dhacayso in ay isqabsadaan iyo isqabsanaya molecule carbon dioxide-ka iyo waxaa isqabsanaya molecule ka kooban shan carbon oo loo yaqaano RuBP. RuBP iyo carbon dioxide-ki isqabsanaya. Maxay sameynayaan marka? Isku dhis oo waxay sameynayaan ka kooban lix carbon. Isku dhiskan marka lix carbon markay ay sameeyaan, stable ma aha, si fudud ayuu ku kala burburaya, dhaqso ayuu u burburaya. Sababtaas awgeed unstable waayaa la dhahaa isku dhiskaas lixda carbon ka kooban. Hadda carbon dioxide-ki ayaa wuxuu qabsaday marka RuBP oo shan carbon ka kooban. Waxay sameeyeen isku dhis lix carbon ka kooban, si fududna ku kala jabaayo oo si dhaqso ah u kala jabaayo. Marka uu kala jabo marka waxaa loo kala jebinayaa sokor ka kooban three carbon, sokortaasoo loo yaqaano glyceraldehyde triphosphate, taasoo loo adeegsan doono in glucose laga sameeyo. Marka lix carbon loo bedelo, lixdii carbon marka si fudud ayay ku kala jajabaysaa. Lixdaas carbonne marka ay burburto waxay sameynaysaa sokor ka kooban saddex carbon oo loo yaqaano G3P, oo laga wado glyceraldehyde three phosphate. Taasna waxaa loo adeegsan doonaa glyceraldehyde three phosphate-kii soo baxay in marka ugu dambeyso laga soo saarto glucose. Falgalka marka si uu u dhaco oo carbon dioxide uu shanka shan RuBP da u qabsado, lix carbonle loogu bedelo, kadibna lasii jijibiyo oo saddex carbonle loo bedelo, glucosena looga sameeyo, wuxuu u baahan yahay energy. Energygaasna qaab ATP iyo NADPH ayuu u qaadanaa, kaasoo ka soo baxay. Marka energygan intuu ka yimid falga stagekii hore ayuu ka soo baxay oo light dependentiga ahaa ayuu ka soo baxay. Marka aan fiirino marka muuqaalkan, sawirkan guud ahaan chloroplastihi waaye waxa kugu muuqdo cagaarka. Inta meeshaan qaybtan waxaa kusoo sharaxnay in ay tahay thylakoidki, waa meeshii stage one uu kasoo dhacay, reactionskii hore ay kasoo dhaceen. Waxaa kasoo baxay reactionskii hore, saa hore usoo aragnay, ATP iyo NADPH. NADPH iyo ATP daas waxaa adeegsan doona marka stagekii labaad ayaa loo adeegsan doonaa. Stagekan labaad carbon dioxide-ki waa kana Wuxuu maraa series of reaction. Ugu dambeynna waxaa kasoo bixi doono sugar oo glucose ah. Sugar oo glucose ah markay kasoo baxayso, serieskaas inta uu socdo marka ATP ayaa lagu daraa. ATP markii lagu daro, waxaa kaleeto kasoo baxayo NADPH iyo ADP ayaa kasoo baxayso. Marka NADPH tan oo iyadoo oxidizedka ah soo baxday, horey ayay waxay usoo gashay reactionka iyadoo ah reduced iyadoo ah ayay soo gashay. Haddana waxaa loo adeegsan doonaa marka mar labaad stagekii koowaad ayay u noqonaysaa si loogu adeegsado. Intaas marka waxaa noogu dhammaaday stageyadii photosynthesiska. Waxaa u gudbaynaa factorskii, cawaamishii saameynta ku lahaa photosynthesiska dhicitaankiisa. Cawaamishaas saddex qaybood ayaa ugu waaweyn oo ah baaxadda iftiinka, carbon dioxide-ka iyo temperatureka. Baaxadda iftiinka, mar walba oo iftiinka uu bato, photosynthesiskana wuxuu ku dhacaa more rapidly, si dhaqso ah ayuu ku dhacaa. Marka iftiinka hadduu bato, photosynthesiska dhaqso ayuu ku dhacaa. Carbon dioxide-kana, mar walba oo carbon dioxide-ka levelkiisa uu bato, photosynthesiska dhaqsaha uu ku dhacayana wuu badanayaa. Marka stimulate ayuu siinayaa dhaqso in uu ku dhaco oo uu bato photosynthesiska, dhicitaankiisa ayuu ka qayb qaadanayaa carbon dioxide-ka. Temperatureka asagana marka uu temperatureka bato, waxaa la badanaya photosynthesiska heerka dhicitaankiisa wuu badanaa, balse temperatureka mar waa in uu gaaraa heer cayiman. Temperature iska furan ma ahan. Marka waxaa soo aragnay hadda qaybtan, maxaa la dhahaa, waxyaabihii saameynta ku lahaa photosynthesiska. Figurekan kuu muuqdo wuxuu isbarbar dhigaa temperatureki iyo lightka. Kulamaa lightka uu bato, sida kuu muuqato, lightka mar walba uu bato, waxaad arkaysaa in reactionka uu badanayo. Temperaturekiina marka uu bato, reactionka uu badanaa, balse range cayiman markii la gaaro, haddii uu dhaafo lightkii, photosynthesiski dib hoos ayuu usoo dhacaa. Ardayda, hadda waxaa soo baranay marka qaybtii stageskii, heerarkii uu marayay photosynthesiska iyo waxyaabaha factorska dibadda uga imaada photosynthesiska oo saameyn ku leh. Exerciseka, ardayda, leyligan waxaa la rabaa inaad kasoo shaqeysaan. Leyligan su-aasha koowaad waxay ku leedahay labada stage loo kala qeybiyo photosynthesiska sheeg, maxay kala yihiin? Waxaad sheegtaa su-aasha labaad farqiga u dhexeeya light dependent reaction iyo light independent reaction. Su-aasha saddexaadna photosystems maxay yihiin ayaa lagu yiri. Su-aasha afaraad waxaad kala sooceysaa ama farqi u sameyneysaa cyclic electron flow iyo non cyclic electron flow, qaab socodka xiran iyo qaab socodka furan ee electronada ay sameynayaan. Su-aasha shanaad, factorska maxay yihiin? Factorska inaad sheegtaa lagaa rabaa, factorska saameynta ku leh photosynthesiska. Su-aasha lixaadna, factor walbo saameynta uu ku leeyahay photosynthesiska wax ka dheh oo ka dood, insha Allah. Cashirkeenii stages of photosynthesis halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.